Su-aasha aan isweydiinaynaa waxay tahay: war waddankii Soomaaliya maxaan ku kordhin karnaa? Ma ka hadlaayo macnaha qurba jooga, qorax joog. Hadda waxaan ka hadlaynaa shaqada rasmiga ah hadda Yuusuf ka dhawaajiyey, oo ah in waddankii wax laga qabto, dib loo dhiso, dib u dhiskii dalka. Maxaan uga qayb qaadan karnaa? Su-aashaas waxaana weydiiyey gabar yar oo jirta 11 jir, la yidhaahdo Ifraax Cabdulaahi. Gabadhaas yarta ila dhegeysta su-aasheeda, kabacdina doodeennii halkaas ayaan ka wadaynaa.
Magacaygu waa Ifraax Cabduule Cabdulaahi. Waxaan ku dhashay wadankan Finland. Soomaaliya weli ma arag, laakiin waxaan ogahay inaan ahay Soomaali. Laakiin anigu caruur ayaan ahay, ma garanayo sababta aan u arki waayo Soomaaliya. Caruur ayaan ahay, ma garanayo sababta caruur igu da ah qaarkood loo dilayo, qaarkood badda ugu dhimanaya, qaarkoodna baahi ugu dhimanayaan. Caruur ayaan ahay, ma garanayo sababta dad isku dhaqan ah, isku diin ah, isku af ah, isku dad ah ay isku dilayaan. Caruur ayaan ahay, ma garanayo sababta aan aniga intaan halka ku dhalatayba ugu noqon la'nahay waddankeenii. Caruur ayaan ahay, ma garanayo dadka Soomaaliyeed ee mustaqbalkaygaba cidda mas-uul ka noqon doonta. Waxaan jeclahay inaan arko Soomaaliya, inaan arko Xamar, inaan arko Hargeysa, inaan arko Kismaayo, inaan arko Boosaaso, inaan arko Gaalkacyo, inaan arko Hiiraan. Soomaaliyay, iscafiya, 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 waayo mustaqbalkayga ayaa idinku xiran. Waad mahadsantihiin.
Ka warrama Ifraax fikirkeeda su-aasha ah: yaa mas-uul ka ah mustaqbalkayga?
Qofka biniaadanka, ilmuhu markuu dhasho ilaa uu gurguurto socod ma gaadho. Soomaaliya ama Soomaaliya waxay isku samaysay waynu ognahay. Adduunkana dadku marka ay civil war meel walba uu ka dhacaa iyo ismariwaa iyo isfahan waa, ummadii iskama kacdo oo ma socoto oo wax ma wada qabsato ilaa ay horta intay wada fadhiistaan, wada hadlaan oo cafis sameeyaan, reconciliation wax la yidhaahdo ballaadhan. Innagu waxaan doonaynaa inaynu ka boodno reconciliationkii. Ummadda Soomaaliyeed waad ogtihiin siday u kala qaybsan tahay iyo siday u kala firirsan tahay. Sanadba sanadka ka dambeeya ina sii dhaafee lasii kala maqan yahayna, waa sidaa aynu usii kala maqannahay, waa sii kala durkaynaa, waa sii kala fogaanaynaa.
Soomaalida waxay weli ku kala tagsan tahay waa boqolaal sano ka hor oday ay ku midoobeen, iyagoo hadda nool oo ka ilbaxsanna ay midoobi la'yihiin. Marka ilaa la taagan yahay 500oo sano ka hor ayaa aniga iyo Mataan awoowayaasheen islaan isla dhasho, isku bahbay sii ahaayeen. Maxaan ku idhahdaye, weli awowgiis iyo awowgeyna geelay kala dhici jireenoo colaadaa dhex taalay. Macnaha midowgaas boqolaal sano ka hor la sameeyey ma aha kii Ilaahay sheegayoo isku aqoonsadadii ahaa, laakiin isbahaysigan qabyaaladda marka la dumiyo oo beelaha Soomaaliyeed laga tago, qaranka Soomaaliyeed la noqdo. Markaas anigu aaminsanahay.
Qabyaaladda waa sheeko runtii aad iyo aad u qiimo u macnaha u interest ah oo hadda dadka marka la weydiinayo qabyaaladda, qof kasta ee Soomaaliya aan la hadalno meel kasta, ama TV aan ku wareysano ama seminar aan isugu nimaadno, qof walbaa waa ridiyaa. Haddana Aadan, adaan kugu soo socdaaye, qabyaaladda waxaa lagu dooranayaa baarlamaankii, waxaa lagu dooranayaa madaxdii, waxaa lagu dooranayaa waxbaa lagu kala qaadanayaa. Functioningkii weli waa socdaa, hawshii waa socotaa, meel kastana waa lagu ridiyaa. Marka maxay tahay sababta, maxaa loo ridinayaa haddiiba lagu dhaqmayo?
Horta qabyaaladda marka la dhahayo qabyaaladda, qof kasta oo Soomaaliya wuxuu kugu dhahayaa qabyaaladdu waana dulood, waa inaan ka tagno sidaad sheegtay oo ah qabyaaladan waana dhibtay, waa inaan farsamo keennaa, waa inaan ka baxnaa. Laakiinse kow horta intaynan halkaa gaadhin, horta waa inaan anigu qirtaa shaqsiyan inaan dhibaata ay haysato, oo dhibaatada ay haysato waa in aniga keligii baa iska saari kara. Hadda anigu cidna kama qariyo, beenna kama sheego. Aniga markaan imi Ingiriiska waan cabaysnaa, aad iyo aad baan u cabaysnaa, oo ahaa ninka ugu laandheeraysan Soomaaliya anigu ahaa. Anoo tabtaasaan Ingiriiska tegey. Ingiriiska markaan tegayna waxaa la ii geeyey intaasoo kale nooca. Kii ugu horreeyo Soomaaligan iskuulka isku haranay wuxuu ahaa mid ay reerahayagu dee dhihi jireen waa laangaab.
Iyo weligeen baynu geela ka dheci jirnay iyo sidanaynu u geli jirnay oo dusha kaga tuman jirnay. Kii markaanu isag fadhisan waxaan dhahay, war maree ma kooxdii baa maanta isag fadhinaa? Ila tuuladii aanu joogno iskumaanaan heli jirin jaanis aanu isku ag fadhiisanay, waanu ninkan isku baranay. Haddana caddaan baa yimi, haddana waxaa yimi kooxo kale, haddana waxaa yimi intaasoo nooc baa jiray. Nin kasta tiisii ayaa u cabaysan oo ah tii ahayd reerkii odaygan hebel la dhaho oo intaasoo qarni ka hor jiray ayaa ku dhalay waa tahay, waana normalize garaynaa. Dhibaatadan haystaan idiin sheegaya hadda innaga Soomaali markaan nahay, markaan leenahay qabyaaladda inaan iska joojino weeye, haddana laakiin aysan rajiis garaynayn madaxeena, aysan gelayn weli inaynu bahashan saarno oo farsamo kale u keenno. Wiilkii yaraa baa soo dacwooda ku dhahay, adeerow, wiilkaaga iga celi oo wiilkaaga igala hadal. Wuxuu dhahay, adeer, muxuu kugu sameeyaa oo maxaan kaaga celiya? Markaasuu dhahay, maalin kasta hadal aan raalli ka ahayn buu igu dhahaa. Markaasuu dhahay, waa maxay hadalkaan aan raalli ka ahayn, adeer, uu kugu dhaho maalin kasta? Wuxuu dhahay, maalin kasta wuxuu dhahay kii yaraa midgaanka ahaa, kii yaraa midgaankaaba maalin kasta igu dhaha. Marka arrintaas aad bay ii dhibtay, asaaga iga reebtay. Adeero, wiilkaaga igala hadalo, iga dacwo. Odaygii isagoo markaa isla wanaag fal ayuu soo kacay, ina keen, ina keen adeer, aaway kii xunka hayaan dhalay? Kii yaraa buu soo qabtay, war yaa kaalay, wiilkan yaroo midgaanka maxaad maalin kasta midgaan yaho ugu dhehdaa? Eeg conceptiga Soomaalidan kuu sheegaya. Ninkaas waxaa laga yaabaa intentionkiisu inuu wanaagsan yahay oo leeyahay wanu qabyaaladan aan iska saarno, laakiin isagu isma oga, isaga baa ku dhaqmaya, isagii baa dhex taagan oo ku dhaqmaya. Markaas waa inaan qiranaa inuu bahashan cudurkanu jiro, dhibaata jirto. Hadda ummadda Soomaaliyeed, anigu shaqsiyan saan aaminsanahay, runtii waxaan qabaa Soomaalidu waxay yihiin ummadaha aan anigu arkay kuwa ugu cunsurisan inay ka mid yihiin. Waananaan qiranaa kuwa ugu cunsurisan inay yihiin. Waxaa lagu waa nin Soomaaliyeed oo weligay aanu wada deganayn oo geyigay igula dhashay oo Soomaali ah ayaanan maanta ka guursan kama ilaa hadda waxaan leenahay isma geyno. Aji maaha, aji maaha marka lagu dhaho waxaa weeye clean maaha ama nadiif maaha. Yaa wax nadiifiya? Ma amuurta Ilaahay baad hadda iska soo horjeedaa? Maalinta dhan buu intuu istaago ayuu intuu salaada tago wuxuu tukadaa shan salaadood buu tukadaa maalintii. Midiiba inta ragcadooda ku jirta waa taqaanaa. Inta ragcad kasta wuxuu akhriyaa alxamdulilah, alxamdu baa akhriyaa, suuradda alxamdu, the mother of qur-aanku akhriyaa. Markuu dhammaynayo alxamdu wuxuu dhahay ihdina siraada almustaqiim. Markuu iridda ka soo baxana halkii buu ku cabaystaa bahashi.